Waxaan uga mahad celinaynaa qolada noo fadhi inoo joogtay meesha oo dowladaha hoose inoo matalaya, xildhibaanadeenna waxa ay qabteen waa uga mahad celinaynaa, waxa soo socda oo sheegeenna waa uga mahad celinaynaa, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin ninkii ratiga raray baa yidhi haddayo siduu u sheegay howlkama daalo, weli waa hogadii. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay, hadday tahay shacab, hadday tahay dowlad, dowladda waxaanu ka codsanaynaa Qardho. Dowladda dhul badan bay horumarisay, annagu reer Qardhood baanu nahay, weli waa uga fadhinaa horumarka wixii aan waa uga fadhinaa, waana uga jeednaa, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay hay-adaha, kulliba waa uga jeednaa. Iskuna tashanno, isku tashigaanu diyaaru nahay, amnigaanu diyaaru nahay.
Wax qurux badan baad noo tusteen, waanu daawannay, wax badanna waa noo sheegteen oo soo socda, wax badan baanu markhaati ka nahay. Waxaan rabnaa inta soo socota haddii waxaanu arrin markhaati ka noqon doonaa si qurux badan oo sharaf badan oo wanaagsan baa noo tusteen shaqada haysaan. Horumarintuna lambar wax ka marataa waa amni, waa inaan amniga dhammaan isu taagnaa. Waxaan leeyahay waa guulaysta, waa guulaysan doontaane, waan idin duceynaynaaye hawsha meeshaa ka wadaan kor uga sii qaada, taasaan odhan lahaa.
Waxqabadka fiican ee muuqda oo aana tusteen waanu aragnaa, waanu ognahay, magaalada waa joognaa, waa ka warhaynaa. Golaha deegaanka ee qof codka ku yimi aada iyo aad waa ogahay anugu inay wax badan qabtaan bay jecel yihiin. Bulsho kastaaba iyadaa horumarka laga rabaa inay qabato. Maamulka iyo madaxda u haystaan aada iyo aad waa ku faraxsannahay oo dad howlkaroo wax qabta inay yihiin waanu ognahay. Wixii aadna tusteenna waa qabateen. Waxyaalaha soo socdana insha Allah waxaan rabnaa in dee horumarka magaalada sidaa u sheegteen way waana ka sugaynay. Wixii aad qabateen markhaati baan ka nahay, waana joognay. Waxaad qabanaysaana insha Allah waynu ku bogaadinaynaa, waanu ku garab istaagaynaa. Amniguna inagu muhiim weeye, nabadgelyada aynu ka shaqeyno. Qof kastaaba meesha uu joogo waa inuu nabadda ka hadlaa oo waxyaalaha khalqiga iyo dhibka inuu ku keenaya uu ka hadlaa, yidhahdo waxaas inooma fiicna. Rag iyo dumar baynu iska bogaadino. Aada iyo aad waxaan soo dhaweynayaa amniga sida hadda looga shaqeeyo, taliyaha qeybta iyo waan ogahay intaa waa shaqeynayaan.
Ka mahad celinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka kalfadhiga 40aad oo naloo ay noo qabteen, nagana qaybgeliyeen. Annagu dhaqankii baan nahay, markhaati baan ka nahay waxay qabteen iyo wanaagga intaa Qardhaan joognay. Waxaan leenahay hore ha loo sii wado howlka Madaale, weli waa hogadii horumarka iyo maalgashiga iyo wanaagga magaalada. Aad baan usoo dhawaynaynaa. Marka amin gaaban ereygeed gaaban baa la yidhi, hadalka waa soo koobayaayo, wax badan baa odhan lahaa.
Golaha deegaanka kalfadhiga 40aad ay ku soo bandhigeen waxna ay qabteen, waxna ay u madalsan yihiin oo qabadkooda labaad uu yahay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Laakiin waxa aad qabateen iyo waxaas aad soo qaban doontaanba laba sal bay leeyihiin. Ogaada, labada sal ay leeyihiin waxa weeye, marka ugu horreysa ammaan in la helo, ammaanka laga shaqeeyo. Marka saddexaadna waxa weeye lafdhabar wax kasta oo la qabanayo gabdhaha Soomaaliyeed baa u ah. Gabdhaha haddaydin aan adeegsan, wax iniin soconaya ma jiraan. Gabdhaha adeegsada, taladayda weeye taas, taladaan ini ku leeyahay. Warka meesha la keenayo kaa ku hadasheenba waa fiican yahay, laakiin waxaan ini ku adkaynayaa oo ini leeyahay, war laba waxyaaloodoo laga shaqeeyo. Haddaan ammaan la helin oo asluub ammaan la helin oo dee nin waliba ka shaqayn, maaha dowladdu inay ka shaqayso, maaha biliisku inuu ka shaqeeyo, gabdhuhu haddayan ka shaqayn, dhallinyaradu ka shaqayn, bulshadu ka shaqayn, odayaashu ka shaqayn, nin waliba hadduusan ka shaqayn, waxa la qabanayo hal bacad lagu lisa weeye. Guddoomiyaha golaha deegaanku waa mahadsan yahay.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam.
Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-bank qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.